Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere, waxayna dhagax dhigeen macadka tababarka macalimiinta oo halkaasi laga hirgelinayo. Wariyaha telefishinka RTN ee Baardheere, Yaxya Soo Faysane, ayaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Baardheere.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Goodax Barre, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka waxbarashada maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Yuusuf, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere. Wasiirada waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Baardheere.
Ee ku soo dhowaada, jaalo wasiir, jaalo wasiirayaal, xildhibaano, degmada Baardheere oo maanta aan nasiib u yeelan in laga dhagax dhigo kulleejka macallimiinta ee labada dowlad goboleed, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhulkan waa dhulkii ay degmada ugu tala gashay in kulleejkaas, maxaan ku rahdaa, laga aasaaso oo uu ka dhismo.
Gobolkan Gado annaga waxbarashadiisa xog baan ka haynaa, si dhabaan xog uga haynaa. Waxbarashada xog baan ka haynaa, dadka mas-uulka kaa xog baan ka haynaa, dugsi kasta iyo wuxuu yahay xog baan ka haynaa. Yaan la moodin inaan xog ka haynin. Xog inaan ka haynana waxaa garanaya dadka waxbarashada gacanta ku haya, yaa garanaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysaan annagu xog ooga haynaa halka ayadana xog naga hayso oy nala socoto. Hadda maanta fursad bay inoo tahay, wasiirkii baa inala jooga, Wasiir Jaabir baa isna jooga, in Jubbaland baan hadda joognaa. Annagu Jubbaland ma ka hadlaynaa, gobollada kalena waan ka hadlaynaa, laakiin dib baan u dhigaynaa. Marka annaga Jubbaland ahaan inaad noo dadaashaan oo annagana aan hormuud idin noqono ma sahlana warkaas ogaada. Inaad idinku noo dadaashaan, annagana aan hormuud idin noqono oo wixii culusba aan idinka hormarno yaa soo jeedinayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaya.
Wasaaradda waxbarashada meeshaan qiimo weyn ugu fadhidaa, maxaa yeelay waxaan rabnaa mustaqbalka macallimiinta meeshaan iyo afar meel oo kale oo laba ay dhisan tahay, saddexda kalena ay tan ka bilaaban tahay, in wakhti gaaban macallinka Soomaaliyeed ee dugsiga hoose dhexe dhigo uu ka soo baxo. Waxaa loogu talagalay labada maamul goboleed iyo ka badan haddaad awoodaan inaad soo saartaan. Shaqaaluhu kalama xeendaab kalama laha. Qofkii halkan ka soo baxo waxaa laga yaabaa inuu Gaalkacyo ka shaqaysto, laakiin inaad soo saartaan dad taya leh oo fursadda aan haysanno iyo maalgelinta aan haysanno dadkii ka faa'iidayn lahaa aad noqotaan. Wasaaradda, labada wasaaradood ee heer federaal iyo heer muxuu ahaa maamul goboleedba waxay ballan qaadaya magaaladan il gaar inaan ku hayno, maxaa yeele waa magaalo nooc walba marka la fiiriyo si sahlan horumar lagu gaarsiin karo. Waa kow, waa magaalo biyo aan go'in leh, waa magaalo dhagax leh, macnaheeda xoolo leh, waa magaalo ganacsi leh oo dad leh, waa magaalo beer leh oo dhul beeraad leh, waa magaalo dadkeedu diversity leh. Markuu dadku kala duwan yahay, wada degan yihiin, ay nabad yihiin, waa ka hormar gaari og yihiin meesha dad keliya oo isyaqaano isbah yaqaana ay fadhiyaan.